Ninkan wanted ma aha, may wanted ma ahayn. Hadduu wanted ahaa, dembiile ahaa oo criminal ahaa, ma la qaban kari? Ha, waa la qaban kari. Waatuu waxa weye la joogay ninka la dhaho Deni. Qofka waxa weeye wantedka ah ama dembiilaha ah in la qabto iyo in la dilo kuma fiican. Amase waxa weeye qaab dhaqameedka dowladaha waxa weeye Maraykanka iyo galbeedka iyo wixii la mid a, maxay dadka waxa weeye labadaa masalo kuma u fudud? Qofka waxa weeye haddaan ciidan ka soo horray in la qabto baa waxa weeye baa bay iyagu ka jecel yihiin. Sababtuna maxay tahay? Inay information dheeraada ka helaan, maba dilaanaynbaba. Marka ninkan waa assassination baa lagu dilay, meydkiisa baana dembi laga dhigay, baa dembi laga daba keenay maadaama uusan hadli karin. Laakiin maxaa waxa weye inuu dembiile ahaa waxa weye laga heli karaa intii ku xeerayd iyo intii garanaysa oo dhaqanku ka mid yahay iyo waxa weeye laamihii ammaanka, ilaa qofkan qof la yaqaan buu ahaa historygiisa. Sidaa markuu waxa weeye uu dembiile ku noqdo ama dembiile aan ku noqdo, qofkii waxa weye waa laga doodi karaa. Intaasna waxa weye lama soo bandhigin. Marka qofkaas waa qof assassination dana gaara laga leeyahay laga dilay. Local informationkana waxa bixiyay Deni, meel kale ayaan loo qaadin, caqliyan, maadiyan, waxa weye diiniyan iyo maskaxiyanba. Caqliga waxa weye qofka biniaadmiga. Intaasaa kusoo gogoynaya. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Warba sii daaya ragga ku xigow.
Gabadhaas in badan saarneyd sii daa.
Ah, sii daaya adeer.
Horta Allahu yaclam horta meeshay ku dambeyn doonto, laakiin realityga wuxuu yahay horta Maraykanku asagaa wuxuu leeyahay privatekiisa intelligencega ah oo waxbaarta Afrikada dhan iyo nawaaxigeeda, Soomaaliya, meel walba asagaa access u leh inuu ciduu doono horta uu la dhiilgaraya, ciduu u arko inay khatar ku tahay. Waxaa jirta marka kuwo oo maxalli ah oo la shaqeeyo, yay noqdaan maamul goboleedyada noqdaan, siyaasiyiintay noqdaan, deegaanada kuwa sida nabadoonada oo kale gobolada ay u dhow yihiin oo ay dadka ka shakiyaan baa loo soo sheegaa warbixinadaasi. Marka miduu asagu leeyahay oo uu u arko inuu asaga soo saartay oo ah intelligencegiisa uu asagu leeyahay Maraykanka, ilaahow may ahaato Soomaaliya xafiiskeeda inuu ninkaasi ku jiro, danta ay leeyihiin bay ka gaaraan oo cid ugama haybaystaan. Waxaa mararka qaar qaldanta markii ay siiyaan informationka maamul goboleedyada, odayaasha golo deegaanada iyo kuwa maxalliga aan ahayn oo dee iska degan oo ah dee hadday noqon lahayd elderska. Marka warbixintani hadda wuxuu ku sheegay inay Somali National Army ay siisay oo NISA ay tahay, laakiin warkiisa waxaad moodaa in wax ku lamaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caweysin wanaagsan meel walbood joogtiin. Waxaan leenahay caweysin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenna arrimo ka jiray gobolka ama deegaanada Puntland. Arrimahaas oo ahaayeen nin odaya oo akhyaara oo suldaana oo lagu dilay oo diyaaradaha Maraykanka ay duqeeyeen yaa ku saabsan yahay caawa barnaamijkeenna. Ugaaskaas ama nabadoonkaas ninba si u garanhayo waxaa dilay, siday ayagaba sheegteen, Maraykanka dileen. Dowladdaana nala og bay dhaheen. Dowladda Soomaaliyana weli kamayn hadlin ayada arrintaas ayadaa, wax faahfaahin oo dheeraada kamayn bixinin. Waana arrimo markii dadku ay fiiriyeen u eg arrin ninka odayga in la basaasay ah oo looga shikiyey nimanka dowladda iska soo horjeedaan argagixisada ah. Caddaynna kolley looma hayo, wax cad oo leeyihiin waxaasaan ku haysanaa ama cad oo bulshada la wadaageen ma jirto. Ninka odaygaana meel uu asaga nimankaas uu kula shaqaynhayey ama horaan maxkamad ha noqoto ama dhaqaale ururin ha noqoto ama xataa meel uu asaga ku taageeraya ha noqoto, meel uu ninkaas suldaanka ah Oo nimankaas kula shaqeeyey oon annaga hadda kolley ognahay ma jirto. Ayagu say sheegeen, waxay dhaheen ninkaas ayaga wuxuu u adeegahayey nimankaas argagixisada ah. Wixii jiraba kolley Ilaahay baa og. Nimankan Maraykanka waa niman oo furo dheer oo basaas badan oo meelo badan oo annaga aana garan karin bay howlahooda u maraan. Dadkii bay dee dad bay ku dhex lahaan karaan. Marka arrimahaasaan rabnaa inaan caawa say nala tahay inaan faaqidno ama falanqayno. Soomaaliya waa waddan hadda markii la dhaho sidii hore aada u dhama dhanka intelligencega markii la dhaho ama sirdoonka. Waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya wax badan bay ka ogtahay arrintaas ayadaa, ama Puntland naftirkeeda, sababto kamayn hadlin naftirkeeda. Arrin ay leedahay Puntland annaga arrintaas waxbaan ka ognahay weli maana maqlin. Maynana diidin, iskamayna fogeyninoo mayna dhihin arrintaas annaga shuqul kuma lihin. Uu Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya ay dhaheen, ayaga ay dhaheen arrintaas, Maraykanka ay dhaheen annaga fulinay, dowladda Soomaaliya waynala ogeed. Dee Puntland oo deegaanadii xukumaysayna dee iyada kamayn hadlin si waadax oo la garanayo. Marka duqeymaha waddanka meelo badan bay ka dhacaan, dad shacabaa lagu laayaa. Mararka qaarkood sibaa dad aan loola qastin oo iska shacabaa loo laayaa, xaqdarro loogu dilaa. Wax ka dee ka daba hadlayana ma jiro. Mararka qaar bartilmaameedka loogu talagalo kale waa lala helaa oo si saxay u dhacdaa. Mararka qaarna si khaldan baa dad shacab ah oo masaakiin ah oo dee la arkaba inay howlahooda khaaska iska haystaan yaa loo gumaadaa. Dee dadkaas dadkii ehelka ay ka dhasheen unbay ka dhintaan, wax dambe wax iska weydiisana ma jirto. Arrimahaas dowladdu waxaa fiicnaan lahayd, dowladda Soomaaliya ayadaa waddankan u dhaaratay, ayadaa dowladdu ah, waxaa fiicnaan lahayd howlahaasoo kale markay dhacayaan in aada looga baaraandego. Dee dowladda dadkay raadsanayso, dowladda ayadaa dee indho quraanjalaa la dhahay, iyadaa garanaysa. Waa inaa iyada dadka ay raadsanaysa iyadaa taqaana, xaq bay u leedahay inay raadsato iyo si walba ay kusoo qabsan karto. Laakiini dadka shacabka ah waxaa fiican oon mataqaana anigana ku boorin lahaa inay aada looga fiirsado meelaha la bartilmaameedsanhayo. Khalad badan baa dhaca inta badan, in aada looga fiirsado intii laga fiirsan karo. Arrintaasaan aan bogoodin lahaa, waana barnaamijkeydina waa wuxuu ku saabsan yahay caawa intaasuu ku saabsan yahay. Inigana insha Allah wixii tala iyo tusaale insha Allah waad nala wadaagi karteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.